Soomaaliya oonu eegi doono tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-dii February sanadan aynu ku jirno ee 2017-ka. Waxaynu ka wada warqabnaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay si diiran oo kal iyo laaba ay u soo dhaweeyeen, iyagoo oo doorashada madaxweyne Farmaajo kadib caalamka meel kastoo Soomaaliya ka joogtaba mudaharaadyo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee la doortay ka dhacday mudaharaadadaasi oo kala nooc iyo magaalo kastaba oo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ahayd. Waxaanu jecel lahay muuqaalo kala duwan ayaanu jecel lahay inaan idiin soo gudbino oo nala wadaagtaan. Waxaanu jecelnahay barnaamijkana guud ahaanba inaanu ku eegno bal mawduuca dareenka shacabka Soomaaliyeed ee maanta ay ku sugan yahay guud ahaanba meel ay joogaan. Waxaanu isbarbardhig ku samayn doonaa markii la doortay 8-dii February 2017-kii iyo dareenka guud ee maanta shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan, iyagoo ereyada qaarkood ama ereyadii caan baxay ay ka midka ahaayeen hal mar uun bal in naloo geeyo madaxweyne Farmaajo iyo kelmaddii ahayd ar Farmaajo igeeya. Waa hagaag, muuqaalka ugu horeeya oo ka mida aanu idiin soo xullay dadkii sida kal iyo laabka markaa usoo dhaweeyey madaxweynaha la doortay ee talada haya Maxamed Cabdullahi Farmaajo oonanu soo koobi karin. Waxaanu jecel lahay bal inaad muuqaalka u horeeya aada nala qaybsataan oo ku saabsan wiil yar oo Soomaaliyeed oo 10 jir da'diisaan ku qiyaasa haddaanay kaba sii yeeraynba, oo gobolada Puntland meel ka mida ama gobol deegaanka deegaamada Puntland magaalo ka mida isagu dareenkiisa ku cabirayay, isla markaana dardaaran iyo soo dhaweyn intaba u jeediyey. Waxaanu jecel lahay barnaamijka qaybtiisa kale khadka telefoonka ayaanu idiin fari doonaa ood nagala qayb qaadan doontaan isbedeladii ilaa iyo maalinta ilaa iyo maanta ka socda guud ahaanba Soomaaliya. Waa hagaag, bal marka hore waxaan ka jeclaan lahaa farsamayaqaanka in aan ka codsado inaad nala daawataan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawasho wanaagsan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa doorashada maanta ka dhacday Muqdisho oo ahayd mid kaliya laaba. Waxaan haysteen warqad iyo qalin oo aan ku xisaabinayay codadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wallaahi runtii isma ahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codadka xildhibaaneed buu kusoo baxayaa, laakiin waa islahaa wuxuu kusoo baxayaa cod shacab. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Halkan waxaan ka caddaynay inaanay Itoobiya halkan ka talin. Gabra waxaan u sheegayaa, ma caawa waa kugu daadsan tahay, meesha iska qaad. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu sheegayaa gacan qabta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa ugu mahadcelinayaa hambalyadii ugu horreysay caawa u dira weeye siduu xilka u wareejiyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ummadda Soomaaliyeed isku timaado, qalbigooda barcad Allah isku mariyo. Waxaan leeyahay Farmaajow, 4 sano iyo ka badan baan soo daba ordaynay, caawa xarig miiskaan hoos kaaga xariiqnay. Waa inaa waxaad wax allaaliya waxaad noo haysay soo bandhig caawa. Waxaa muhiim ah oo aan arkaya hadeer markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mikrofoonka la wareegay, waxaa goobtii dhan yimid saraakiisha ciidamada Soomaaliya oo ah ta ugu horreysa ee uu isagu tali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, ummadda Soomaaliyeed guul, aan noolaano nabad, barwaaqo, bashbash. Baha saxaafadda kowka yaa soomane waa ku salaameena.
Fikirka saliimka iyo caafimaad qabka iyo wadaniyadu ay ku dheehan tahay waxa uu ka mid ahaa dadweynihii Soomaaliyeed ee iyagu markaa sida kal iyo laabta usoo dhaweeyey madaxweynaha la doortay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saad ka dheehanaysaana hadallada qiirada leh oo jeedinaya wiilka da'da yar waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya ay guul u soo hoyatay, cadowgii Soomaaliya uu jabay, wadamada deriska inta badan faragelinta Soomaaliya ku hayay ay ka naxeen oo Ethiopia uu kaga dhawaajiyay ay ka mid tahay, iyo guud ahaanba dardaaran oo markaa u jeedinayay isagoo runtii aada u da' yar aanad arkayseen muuqaalkiisa madaxweynaha markaa la doortay in uu dalka uu ku hago rabitaanka shacbiga, isla markaana ballanqaadyadii khudbadda uu ka jeediyey madaxweyne Farmaajo uu ka dhabeeyo, iyadoo aanay weli dhab ahaantii aanay iman la xisaabtan dhaba oo dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanay weli dhicin. Haddana durba waxaa soo baxaya muuqaalo iyo isbedelo guud oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalka Soomaaliya marka la eego dhacdooyinka ugu dambeeyey ee hadda ka socda gudaha Soomaaliya, gaar ahaana caasimadda Muqdisho. Waxaanu jecel lahay marka khadka telefoonku saad arkaysaan daawadayaal waa idin furan yahay. Waxaananu jecel lahay bal inaanu qodob qodob u kala qaadno oonaan ku horreyn dhacdadan ugu dambeysa ee dhiibitaanka la dhiibay sargaalka sare ee ka tirsanaa ciidamada ONLF oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Qalbi Dhagax.
Laakiin bal waxaan jecel lahay marka hore aynu ka soo bilowno taariikhdana xoogaa dib aynu u yar celino doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dareenkii shacabka Soomaaliyeed waktigaas sidoo ahaa, iyadoo hadda muddo 7 bilood ku dhawaada iyo ka badan ay ka soo wareegtay. Khadka telefoonka waa idiin furaya. Waxaan jeclahay khadka markaad nagala qayb qaadaysaan, fadlan daawadayaal magaciina iyo meeshaad joogtaan hor ka soo gudbiya. Khadkuna dabcan aad buu u badnaan doonaa, waxaan siin doonaa daawadaha xiga. Marka soo dhawaada, waanad mahadsantihiin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, wahagaag, waxaan jeclahay halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum. Halo,
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
waayo walaal, barnaamijkan dabcan furitaankiisa saad la socotay waxaanu ku eegi doonaa guud ahaanba waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo dabcan aakhirkana ku gebagabayn doona su'aalo badan oon iska weydiino guud ahaanba waxqabadka iyo isbedelada guud ee dalka Soomaaliya. Marka su'aasha u horeysa ee ku weydiinaya dabcan waa magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, magacaygu Xasan baa la yidhahdaa, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Xasan, soo dhowo. Waxaan jeclahay marka inagoonan arrinta Qalbi Dhagax aynaan markaaba aynaan u gudbin, waxaan jeclahay bal maalintii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dareenkaagu siduu ahaa?
Wallahi horta habeenkaasi waxay iin ahayd habeen weligay horta horan sidaasoo kale uma farxin, inaan sidaasoo kale dib dambe oogu farxi doonana dee ma garanayo. Sariirtaan ka soo degay, dhulkaan fadhiyey, TV-gana isha ku hayay, anigoo qalinkii warqadda isku kay dul saaran tahay. Waxaan si gooniya u qorhayay tiradiisa, anigoo ku dadaalaya markaa inaysan iga fakanin tirada, si aan maxaan ku dhahaa tiradoo saxa aan u qoro.
Aad iyo aad.
Markii lagu dhawaaqay natiijada, telefonki, maxaan ku idhahdaa, qalinkii aan gacanta ku hayay iyo wixii aan qorayay, wakti aan istaagay ma garanayo. Waxaan arkay anoo albaabka intaan furay banaanka taagan oo gacmaha kor u taagaya.
Waa gartay.
Dadkii ajaanibta ahaa oo markaa dariska ila ahaabaa igu soo baxay oo waxaa la yidhi maxaa kugu dhacay? Saacadda un baan maxaan ku dhahaa dib isku xusuustay iyo oon dib maxaan ku dhahaa aan u xusuustay meeshii ay wax ii marayeen.
Waa gartay.
Habeenka aan sidaa u farxay mid lamida waxaan sidaa u naxay oon habeenkii dhowr iyo toban jeer aan maxaan ku dhahaa xamaamka galay oon qabaystay markii la ii sheegay muwaadinkaa Soomaaliyeed ee cadowga Soomaaliyeed loo gacan geliyey.
Way Xasan, aad baad mahadsantahay. Intaynaan u iman abwaan sargaalkaas iyo qaabka u dhacay, waxaan jeclahay haddaynu wax yar dul istaagno arrinta ku saabsan waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya iyo farxaddii maalintaas. Waxaynu ka warqabnaa guud ahaanba isbedelo waaweyn oo la taaban karo dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku dhaqaaqday tan iyo markii la doortay. Wax yar haddaynu dul istaagno arrinta ku saabsan dhanka ciidamada, dhismaha iyo mishaharka iyo karaamadii dowladda federaalka Soomaaliya ay dib ugu soo celisay dhanka ciidamada, maxaad ka oran kartaa? Way, waan ka xumahay, Xasan oo Jarmalka jooga ayuu ahaa. Waxaan siin doonaa fursadda daawada xiga haddii uu khadka telefoonka uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khadka toos baad ugu jirtaa, adoo magacaaga ku bilaabaya iyo halkaad joogto.
Waa Aadan Cali oo ka soo hadlaya West London.
Waaye Aadan Cali, waxaynu dabcan dul istaagi doonaa waxqabadka hadda jirta ee dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo u gudbi doona caqabadaha ka hor yimiday tan iyo markii la doortay. Waxaan jeclay bal marka hore daawadii ka horreeyey waxaan weydiiyey dareenka maalintii la doortay madaxweynaha. Adiga su'aashaan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye dhanka waxqabadka maxaad nooga taaban kartaa, hal iyo labo?
Horta barnaamijkii nagan horta magacaaga muxuu ahaa soo wariyaha Faysal ma hayso ma
Walaal, waxaan jeclahay barnaamijka inaad marka hore la socoto, magacayguna waa Faysal.
maya. Horta daahin horta inaan ka filayno guuranimo meesha ku bilaabay, waa inaynu reality ka hadalnaa.
Okay walaal, waxaan
Waxaa jira
filaya adoo iga raalliya barnaamijka hordhiciisa inaan la socon inaad un ku soo dhex dhacday. Aad baan kaaga raali gelinaya arrinta ku saa.
maya, si fiican baan ula socday, si fiican baan ula socday. Waxaan diidayaa inaynu horta barnaamijka guuranimo inaga noqdo hay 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 iyo waxaan jirin iyo ninkan 6 bilood buu ku xiibsiisay sidii maskii. Inaynu horta waxaan jirin shacabka u turno, realityga hadda jooga inaynu ka hadalna ahayd, realityga uu hadda joogo.
Okay,
Markii la doortay waxaa la islaa wuxuu dhaami doonaa madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin waa lagu hungoobay reality.
Okay, marka dabcan arrimo walaal aadan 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 aad baan
Ma garad. Marka horta inaynu horta waxa fiican inaynu horta waxaynu ammaanaba ma hayno. Waxaynu ninkan wuxuu istaahilaa intaanu 6-daa bilood inagu dhaafin meesha la dhaafiyo.
walaal Aadan, arrintu aniga iyo adiga midna gacanta inooguma jirto, golaha shacabka baarlamanka ayay ugu jirtaa, waxaynu ka yeelan, laakiin waxaad ka mid tahay shacabka soo wax yar haddaynu ismaqallo aynu kala faa'iidaysanaynaa, haddii kale muran buu inaga noqonaya.
Ma waxaynan isku maqlay waxaan kala timaadaba program maahaba. Waxoogay lacag laydinsa sii waxay Farmaajo amaana waa laydin dhahay idinka. Maba ahaba ninkan wax la amaano ma istaahilaba.
Way aad walaal Aadan, aad baad umahadsantahay, lakin waxaan jecel lahay inaynu codka kale helo, aynu ismaqallo. Daawada xiga waxaan siinayaa fursadda. Macnuhu maaha barnaamijkan aan u samaynay ama aanu waktiga idiin siinay daawadayaal idinka laftigiina. Muhiimaddu waxa weye bal horta waxqabadkii hore aynu eegaynaa, khaladaadka dhacay ee daawadayaasha iyo dadweynuhu ay ka aadka uga xanaaqsayna dabcan waanu soo bandhigi doonaa. Ugu dambayntana barnaamijka waxaanu jeclahay inaanu ku gabagabayno bal xalku waxa uu daawadayaasha ula muuqdo, laakiin ma jeclin in wixii dhacay ee ugu dambeeyey uun aynu ka soo qaadno, isla markaan dhaliilo aynu dusha ka saarno dowladda federaalka Soomaaliya. Daawadaha xiga ayaa fursaddaa siinaya haddii uu ku jiro. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo,
Salaamu calaykum.
asalaamu calaykum.
Walaal, khadka si toosa ayaad ugu jirtaa. Barnaamijku saanu dabcan hordhiciisa ma la socotay mise uun haddaad khadka telefoonka soo gashay?
Walaal, maya, hore dhaca waa la socday. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Nuur, waxaan ka soo hadlayaa Columbia.
Xaaji Nuur, walaal soo dhow. Muhiimadda u weynen barnaamijka u qabanay, marka aanu ka hadalno waxqabadka dowladda ayaan dabcan arrimaha ugu dambeeyey ee hadda socdana waxaan jeclahay inaad nala wadaagtaan. Marka su-aasha aan ku weydiinaya walaal Xaaji, adoo iga raalliya, waxay tahay bal wax yar aynu dul istaagno marka hore waxqabadka dowladda. Waynu u iman doona qodobka hadda taagan ee ah dhiibista muwaadinkaas ama sarkaalkaas sare ee ka tirsan ONLF ee loo dhiibay dalka Ethiopia. Bal wax yar nooga taab waxqabadka dowladda.
Well,
Halo,
Faysal, may maqashaa?
walaal, si fiican baan ku maqlaa Xaaji. Khadka telefoonka si toos ayaad ugu jirtaa.
Okay, haddii dawladda aad ka sugayso waxqabad 6 bilood inay wax ku qabato, horta waa habeenkii xaloo tegay waaye.
Way.
Midda kale, Farmaajo markii la dooranayay, ninkii ka iga horreeyey ee hadlay waa maqlayay, waxa uu lahaa waa xisaabaya waktiga, balse wuxuusan xisaabin Farmaajo inuusan ahayn.
Halo, halo. Way, waxaan umalaynaya khadka telefoonka ayaa ka go'ay ninkaas odayga, waana uu u suuragelo. Marka waxaan jecel lahay hadday noqoto xagga waxqabadka, waxaynu dul istaagaynaa mar kale qodobka ku saabsan walaaleynta ciidamada iyo mushaharka iyo sida la filayo in ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay mar kale ay u hantaan guud ahaanba ammaanka dalka Soomaaliya iyo goobaha ay ku sugan yihiin in ay la wareegaan ciidamada AMISOM ee ajaanibka ee ku sugan dalka Soomaaliya. Waayo, mar kale waxaan jeclahay anoo ka codsanaya dhanka farsamo yaqaanka khadka telefoonkuna dabcan waa aad badan yahay, aan siiyo daawadaha xiga fursadaas haddii uu ku jiro. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayey walaal, khadka telefoonka si toosa ayaad ugu jirtaa, adoo magacaaga ku bilaabaya. Waxaan jeclahay barnaamijka inaad guda gasho. Waxaananu ka hadlaynaa in uun guud ahaanba xaaladda waa hadda taagan oonu jecla bal hordhac inaanu uga dhigno waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo u imaan doona saan dabcan mar horna kaga dhawaajiyey xaaladda hadda taagan iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ku soo dhaweynaya.
Walaal, waxaa horta idinla soo hadlayaa waa walaal horta waa caadi, si fiican baan kuu maqlayaa. Barnaamijkuna waa barnaamij wanaagsan, si wanaagsan baan ula soconnaa. Iminka waan dhegaysanaya doodihii intii iga horreysayna, laakiin maadaama nasiib u yeeshay waxaan malaynayaa inaan qofkii saddexaad noqday.
Aad iyo aad.
Su-aashaad i weydiisay, horta magacayga haddaan ku horreysiiyo waa Maxamed Ciise Muumin oo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Farmaajo aad iyo aad waxaan malaynayaa meel kastoo ay Soomaali degan tahayba in aad iyo aad looga hambaliyeeyey loogana jeclaa. Waxaan u malaynayaa laakiin maalmahan ugu dambeeyey inuu laakiin aanoo taagalayn, laakiin ti aad weydiisay haddaan eegno waxqabad waa jiraa waana muuqdaa, laakiin kolley waxaan umalaynayaa inta xun un in dee qof kastaaba uu marka dambe ama lama waayo waxaan la filaynun baa meesha ka dhacay, taasunbaa markaa meesha timi. Laakiin waxqabad waa jiraa kolley, walo aanan de anigu dawladna ka tirsanayn aanan, laakiin indhaha waxaa ku arkaayo un kolley ma oran karo waa taa iyo waa taa.
Waaye Maxamud, walaal Maxamud, ano iga raalle ono kaa
Waxqabad badan waa jiraa.
Dawladdu diilo way leedahay, laakiin iyada laftirkeedu imika maaha inaynu ku celcelino oo keliya dee waxqabadkeedii iyo wasiiradoo dee su-aalo la weydweydiinayo intaaba waan aragnaa, laakiin intan in kasii fara badan, kasii fara badan, kasii fara badan oo ka fog, ka fog, meel fog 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 baa laga eegaya, laakiin maaha meel dhow iyo wax yar baa, wax badan badan baa looga fadhiyey, waayo oo madaxweynihii keliya ee la filayay inaanu golo shacab dooranayn ee uu dooranayo golaha shacabka one man vote marka la gaaro.
Waayo Maxamuud, waayo Maxamuud Hargeysa oo
Waa anigu aaminsan, laakiin uu baarlamaanka haddana isku raacay in isbedel yimaado. Alxamdulilah, waa ku guulaysta, waa yimi ya, laakiin.
waa Maxamuud walaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dabcan oda Hargeysa naga soo wacayay waqtigan xaadirka oo xilli dambe ay idin tahay. Waayo waxaan jeclahay daawadaha xiga in aan fursaddaas siiyo. Waxaan jeclahay inaan u gudubno qodobka baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dabcan hadda guddi u saaray arrinta Qalbi Dhagax iyo go-aanka ay ka gaadhayaan, maxaa laga fili karaa? Waa daawadaha xiga ayaan fursaddaas siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Way waxaan jeclahay khadka telefoonku inaanu usoo suuro gelin qofkaas daawadaha ku jira. Waxaan jeclahay daawadaha xiga haddii uu ku jiro in aan fursaddaas siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, si toos ayaad ugu jirtaa aaladda TV-ga, iska gaabi, khadka telefoonkana nagala soco, waad ku jirtaa, soo dhowo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Ilaa hadda waxaan dareemayaa in shaashadda TV-gu codkiisu uu soo noqnoqonayo. Marka si aan inta aanan siin daawadaha xiga, waxaan jeclaa inaad iska gaabiso aaladaas, aanad khadka telefoonka nagala socoto. Way aad baan uga xumahay. Waxaan jeclahay farsamo yaqaanka inaan ka codsado bal mar kale muuqaal haddii ay suuragal tahay, muuqaalo badan oo ilaa iyo hadda waxaanu jecel lahaa ilaa 3 ilaa 4 muuqaal baanu idin diyaarinay, bal ku saabsanaa dareenkii markii la doortay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo halka uu maanta marayo ayaanu jeclay inaan kusoo gabagabin doono, iyo halka waxa u muuqday oo halka uu ku jiro. Muuqaalka labaad saad arkaysaan, dabcan aad arki doontaan, waa banaanbax isla waqtigaasi lagu soo dhaweynayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa, madaxweynihii aanu doonaynay baa noo dhashay. Geeska Afrika qorrax baa u soo baxday, kii Soomaaliya midayn lahaa baa noo dhashay. Gacanta gumaysiga waa ka baxaynaa. Dhallinyaro iyo waayeel, oday iyo gabadh, habar, gabadh iyo wiil, ummadda geeska Afrika saaran qorrax baa noo soo baxday. Waxaanu kaanu Ilaahay weydiisanaa noo dhashay, madaxweynahaanu doonaynay baa noo dhashay. Soomaaliya waa midoobaysaa, gacanta shisheeyaannu ka baxaynaa, gumaysi baan dib noo lagu seexdo seexan seexan. Ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa, madaxweynihii aanu doonaynay baa noo dhashay. Geeska Afrika qorrax baa u soo baxday, kii Soomaaliya midayn lahaa baa noo dhashay. Gacanta gumaysiga waa ka baxaynaa. Dhallinyaro iyo waayeel, oday iyo gabadh, habar, gabadh iyo wiil, ummadda geeska Afrika saaran qorrax baa noo soo baxday. Waxaanu kaanu Ilaahay weydiisanaa noo dhashay, madaxweynahaanu doonaynay baa noo dhashay. Soomaaliya waa midoobaysaa, gacanta shisheeyaannu ka baxaynaa, gumaysi baan dib noo lagu seexdo seexan seexan.
Muuqaalka Waxaa muuqaalkii labaad aynu idinka soo gudbinay ama aynu idinka soo diyaarinay taageeradii laxaadka lahayd ee bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan ay u muujiyeen madaxweynaha hadda la doortay waqtigaasi oo ku beegneed 8-dii bishii Abriil 2017-ka, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa dareen runtii aad iyo aad qiiro iyo wadaninimo, dadnimo intaba xambaarsanaa. Waxaanse jecel lahay markan inaan u soo biyo shubanno dhanka dareenka maanta shacabka Soomaaliyeed ay ka taagan yihiin dowladdaasi oo iyadu markaas la filayay inay guud ahaanba ay ka turjunto shacabka iyo dareenkooda guud ahaanba meel ay joogaan. Khadka telefoonka waa idiin furan yahay. Waxaanu dabcan hadda aanu dul istaagi doonaa arrinta baarlamaanka iyo go'aanada ay ka gaadheen iyo in guddi loo saaray arrinta ku saabsan muwaadinka Soomaaliyeed ee loo gacan geliyey dalka Etoobiya, waa Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheeraa Qalbi Dhagax. Soo dhow.
Waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, khadka si toosa ayaad ugu jirtaa adoo magacaa ku bilaabaya. Waxaanu jecel lahay adoo wax badan xeerinaya bal fikirkaaga inaad noo soo koobto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Axmed Faarax, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Caabudwaaq. Waxaan ku bilaabayaa marka koowaad, waxaan soo dhaweynaynaa dowladda dalka waktiga nooga jirta oo runtii ah dowlad wax badan muddadii koobneed ay jirtay dalka ka qabatay. Waxaana ku faraxsannahay habka ay u shaqeynayso. Waxaanu leenahay danta shaksiga waxaa nooga badan danta guud ee aanu wada leenahay, taas inaan ilaashanaan muhiima. Taas intaas aan leeyahay. Midda kale oo ah ninkan Soomaaliga ah, runtii anigu ma taageersani shaksi Soomaali ah in la dhiibo, laakiin marka dhan laga fiiriyo waxaan u aragnaa in dowladdeena go'aanka ay qaadatay uu yahay mid ay wax badan xeerisay. Sidaa darteed waanu ku qanacsannahay. Ninkana waxa weeye dowlad baa dhiibtay, dowlad baana loo dhiibay, wax problema taas kama qabno. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxa weeye aan dalkeena iyo dadkeena aan muddo badan buu dhibaato kusoo jiray aanu taageerno.
Aad iyo aad. Cabdullaahi Axmed Faarax oo Caabud Waaq jooga ayuu ahaa kaasi. Khadka telefoonka dabcan aada u badan yahay. Waxaanu jecla bal afkaar kala duwan inaanu ku ururno barnaamijkan si dabcan wax ka soo baxa uu noqon doono xalka halka uu ku jiro, iyo dabcan inagoo og in labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya arrinkaasi ay guddi u saareen lagana dhur sugayo bal go'aanka ay ka gaadhaan xubnahaasi golaha baarlamanku. Daawadaha xiga ayaan khadka telefoonka siinaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Way adoo walaal magacaa ku bilaabaya, dhacdooyinkii u dambeeyey ee Soomaaliya ayaanu dabcan qaada dhigaynaa. Barnaamijka ma la socotaa?
Ha, waa la socdaa walaal.
Way gudagal walaal.
Okay, aniga magacayga horta Axmed aa la dhahaa, waxaana joogaa Faransa. Run ahaantii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya waktigii
Axmed, waxaan ka cabsi qabaa khadka telefoonku inaanu u suuro gelin in uu ka go'ay.
bishan.
Daawada xiga ayaan fursaddaa siin doonaa, laakiin muhiimadda u weyni sida uu kaga dhawaajiyey Cabdullaahi Axmed Faarax oo jooga Caabud Waaq ama khadka telefoonka barnaamijka kaga qayb qaatay Caabud Waaq, waxaanu jecel lahay laba arrin ama laba daran mid dooro in ay maanta bulshada weynta Soomaaliya guud ahaanba meel ay joogaan ay hadda ay hor taallo oo arrintaana go'aankeeda ay iska leeyihiin labada gole ee baarlamanka iyo waxa ay ka gaadhaan. Ta horeyse oo ah maxaa laga yeeli doonaa ama natiijada ka soo bixi doontaa maxay noqon doontaa? Ma tii hore loogu daalay mooshin iyo in xukuumad meesha laga tuuro, tu kalena loo ololeeyo oo rag badan ama in badan oo la og yahay inay dabada ka riixayaan miyaa la samayn doonaa, mise khaladkan bulshada Soomaaliyeed ay ku soo eedeynayso dowladda Federaalka Soomaaliya ma wuxuu noqon doonaa khalad si toosa dowladda loola xisaabtamo, ciddii falkaa geysatayna maxkamad ama sharci lala tiigsado? Waayo daawadaha xiga ayaan fursaddaa siinaya haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Way adoo la magacaa ku bilaabaya, waa dabcan waxaan filayaa inaad barnaamijka la socoto.
Ha walaal, waan la socdaa. Horta ani magacayga Bilaal dhahaa, waxaan joogaa.
Codkaagu walaal aad bay u yar yahay. Waxaan jeclahay wax yar inaad kor noogu wada qaado si aanu guud ahaanba ku wada maqlo.
Walaal, aniga magacayga Axmed aa la dhahaa, waxaan joogaa Faransa. Run ahaantii horta Soomaaliya maanta waxaa looguma jiro mooshin iyo isqabqabsi siyaasadeed, laakiin xalku wuxuu ku jiraa xukuumaddu way qaldantay, qalad weyn oo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxyeeleynaya ayay ku dhacday. Marka xalku wuxuu ku jiraa qaladkan in la saxo oo looga gudbo Yacni si macnaha xukuumaddan maanta inaan la ridin ee loo gudbo qaabkii lagu sixi lahaa, xukuumadduna ay shalay 6dii bisha wixii ay soo saartay yani ay dib uga noqoto. Markaas kabacdigiina loo wada macnaha golaha shacabka iyo xukuumadda iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwanna ay macnaha qaabkii Soomaaliya.
Aad iyo aad waad mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay.
Lacagtana waa.
Axmed ayuu ahaa oo kaasi France ama waddanka Faransiiska naga soo wacayay. Waxaanu jecel lahay banaanbaxyada guud ee lagu diidan yahay guud ahaanba arrinta ka dhacday ee Soomaaliya ee lagu eedeynayay dowladda federaalka Soomaaliya in ay u gacan gelisay muwaadin Soomaaliyeed oo waddanka u soo halgamay, islamarkaana dhaawacyo ay ka soo gaareen isaga iyo qoyskiisaba, islamarkaana waqtigan xaadirka uu gacanta ugu jiro sirdoonka dalka Etoobiya. Banaanbaxyadaasi dabcan gudaha iyo dibaddaba aad ayay isku soo tarayeen. Waxaan jecel lahaa bal muuqaalkan ugu dambeeyey oo ka dhacay waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, in aad nala daawataan. Markaasna waynu iska soo noqon doonaa khadka telefoonka, dabcan waanu idiinsii furi doonaa. Daawasho wacan.
Banaanbaxan oo ahaa mid ay isugu soo baxeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayay ku muujinayeen siday uga xun yihiin dhiibista dowladdeenu ay u dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dowladda Itoobiya, iyadoo banaanbaxani uu ka dhacay banaanka hore ee safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalkan Ingiriiska. Ayay dadkii Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay banaanbaxaasi ku muujinayeen siday uga caraysan yihiin in muwaadin Soomaaliyeed loo gudbiyo dowladda Itoobiya.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meeshan isugu timid ee ka xanuunsatay dulmiga iyo dhibaatada loo geystay walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo gefka iyo meelka dhaca loo geystay gobonnimo doonka iyo xaqudirirka ummadda Soomaaliyeed ayaan halkan kada ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u diraynaa farriin ummadda Soomaalida, waxaan u diraynaa dowladda Soomaalidana farriin. Ummadda Soomaalida waxaan u diraynaa farriin. Ummaddii Soomaaliyeeday, Itoobiya idin gumaysatay, Itoobiya way idin gumaysatay, kuwa horena way gumaysanaysay, intii dambena way gumaysanaysaa. Ee gumaysiga ka dhiidhiya oo ka kaca meesha. Ummadda Soomaaliyeed saasaan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladdii Soomaaliyeeday, dadkii waad difaaci weydeen, dadkiinni baa hoostiinni laga guranayaa, waxaydaan aaminsanayn baa afka laydinku tuurayaa. Waxaan ogahay Khayre, Maxamed Farmaajo, wasaaradda wax aaminsan inay ONLF argagixisatay inuusan ku jirin waan ogahay. Waxaa weeye waxa ku khasbay waxaa weeye waa cadowga, laakiin waxaa idinla gudboon inaad ummaddiinna u sheegtaan inaan waxba gacanta idinku jirin. Waxaase ka sii dembi wadan kii ummadda u qariya Itoobiya. Itoobiya dibindaabyada iyo gumaysigeeda ninka u qariya ayaa Itoobiya ka dembi badnaanaya. Itoobiya waa cadow, cadowgaagu kuu naxariisan maayo, cadowgaagu kuu naxariisan maayo. Haddaad ka dalabto inuu kuu naxariistana dee waad ku hongoobaysaa, laakiin waxaa ka dullaysan qofka fahmi waaya ama u qariya ummaddiisa cadowga ama cadowga u soo garab gala. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha jirto, ha noolaato, ha isku duubnaato.
Gacantooda talada ku jirtaa beri, laakiin markay hadday tagaan way tegi doonaan, maalin bay tegayaan, soo maaha? Hadday tagaan talada gacantooda way ka baxday. Waxa weeye tala hadday la gudboon tahay intaad beritoola adigoo maarta maxaa la taladii gacantaada ka baxday aad qoomamayn lahayd, maanta aad maarta maxaa la dhahdaa awoodda Ilaahay ku siiyey iyo kartida Ilaahay ku siiyey aad maarta maxaa la dhahdaa aad ku cadgoosan kartaa. Gumaysiga qadiyadda Soomaaliyeed gacanta u geliseen ka soo saara, soo celiya ninkii muwaadinka ahaa ee maarta maxaa la dhahdaa u halgamayey maarta maxaa la dhahdaa xornimada Soomaaliyeed, xornimada Soomaaliyeed u halgamayey, soo celiya. Ceeb iyo caar bay idinku tahay maarta maxaa la idinkoo dowladdii Soomaaliyeed matalaya oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo xukuumaddii inaad maarta maxaa la dhahdaa cadow nin muwaadina aad gacanta u gelisaan, ceeb bay idinku tahay. Waxaan maarta weliba shame on you. Waxaan maarta maxaa la dhahdaa fariinta labaad waxaan u jeedinayaa aqalka sare iyo maarta maxaa la dhahdaa shacab iyo golaha shacabka. Hadda sida ii muuqata ayaamahan, sida ii muuqata aqalka sare iyo golaha shacabka waxaad moodaa fadhi ku dirirkan maqaayadaha aan fadhino oo.
Waxaa weeye calankii Soomaaliya ee loo soo maray.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawadeen ugu dambeeyeyna waxa uu ka mid ahaa muuqaaladii aan idinka soo diyaarinay dareenka shacabka guud ahaanba dalka, dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Dadkan ama dadkan mudaharaadaya waxa ay ku sugnaayeen wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaanay muujinayeen dareenkooda guud ahaanba sida ay uga xun yihiin dhacdadaas naxadinta leh ee lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay markan khadka telefoonka inaanu idiin furro idinkoo nagala qayb qaadan doona. Sidaynu ka warqabnana waxaanu jeclahay bal ooda dhacmeed sida u kala sarreeya bal loo kala gura. Arrintu waxay hadda hor taallaa golaha shacabka Soomaaliyeed oo iyagu u gudbiyey dareenkoodii madaxda ugu sarreysa oo dabcan ugu sarreeyo Jawaari. Arrintaasina waxa uu kaga dhawaajiyey in guddi loo saaro, guddidaasina ay kasoo baaraan degto. Bal waxaan jeclahay su-aalaha ugu horreeya daawadaha inaan weydiiyo maxaa kasoo bixi doona guddida loo saaray ayaan jeclahay inaan daawadaha xiga aan weydiiyo. Soo dhawo
Bismillah walaal. Halo.
walaal, si fiican baad ugu jirtaa, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Magacay walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Axmed, waxaan joogaa waddanka Denmark. Waxaan rabaa inaan kula wadaago
Walaal.
markii la doortay madaxweyne Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed waxay ka rajaynayeen wax weyn. Waxay islahaayeen wuxuu bedelayaa siyaasadii hore iyo wixii hore ee maaragtay dawladihii hore ay ku shaqayn jireen, laakiin wuxuu noqday lamood noqonsan waa wuu ka sii daray kuwii hore ee laga calacalayay buu ka sii daray. Lagama filaynin in uu maaragtay miidaan qariyo oo shacabka Soomaaliyeed u miidaan qariyo. Ilaa 23-kii maalintii Cabdikariin Sheekh Muuse la qabtay ama la dhiibay ilaa hadda muuna hadlin oo shacabkiisa lamuuna hadlin. Sidaa daraaddeed waxa weeye baarlamaankiina waad la socotaa oo labadii gole inay fadhiistaan oo ay go'aan gaadhaan waa loo diidan yahay. Marka musuq maasuqa iyo kala qaybinta iyo maaragtay laaluushka dawladihii ka horreeyey ayuu kasii daray. Marka waxa weeye wax walaale Faysal laga rajaynayaa ma jiro. Muxuu ahaayey 6dii bilood ee hadda u dambeysay rajadii iyo waxqabadkii maaragtay laga filayay, macnaha waxa weeye waxay ku muxuu ahaa khatimeen yani.
Waa hagaag, aad baan uga xumahay Cabdullaahi Axmed oo Denmark jooga oo fikirkiisa kusoo cabiray in dabcan sidaa uga xun yahay arrintaas aynu hadda hadal hayna ugu dambeysay, arrinta ku saabsan dhiibitaanka iyo qaabkii ay u dhacday. Waayo waxaan jeclahay dabcan weli barnaamijku waa inoo sii socdaa inaanu u gudagalno su-aasha ah maxaa laga fili karaa natiijada kasoo bixi doonta labada gole ee ku saabsan arrinta dhiibista muwaadinka Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Daawadaha xiga si toosa ayaad ugu jirta khadka telefoonka. Halo
Hello.
halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayo waxaad tahay qofkii ugu horreeyey ee haweene ee barnaamijka nagala qayb qaata. Ma jecli bal marka ugu horreysa inaan dareenkaaga kiciyo, laakiin waxaan jeclahay bal haddii aad adoo naga raalliya, tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo dadku aad iyay ugu riyaaqeen, maantana xaaladdu halka ay taagan tahay iyo dareenka shacabku halka uu taagan yahay waad arkaysaa wax badan. Bal adigoo xeerinaya waxaan jeclahay bal inaad barnaamijka nagala qayb qaato. Halo,
Walaal, waxaan kasoo hadlaa South Africa.
sax.
Waxaa la yidhaha Ayaan Ismaaciil Sheekh. Waa ayaan xumo wiil Soomaaliya oo muwaadin ah eelaboorka Muqdisho in laga qaato. Wax Soomaali sii kala fogeynayo waa wax fiican maahan. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in wiilkaas Soomaaliga ah oo ilmihiisa iyo eheladiisa iyo walaalihiisa Soomaaliyeed ooynayana wadankiisa lagu soo celiyo. Itoobiyana Soomaaliya dad u fiican oo tiraay ma ahan. Marka laga feejignaado waxaas camal oo dadweynaha kala fogeynayo.
Way ayaan su-aashaan jeclahay adoo dabcan South Africa iyo meel aada u fog waqtiga naga soo wacaya aan rabo inaan ku weydiyo waxay tahay, ma jirtaa abaal ama waxay dowladda shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan maanta dowladda la doortay ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Maxay shacabka Soomaaliyeed ammaana ama maxay odhan karaan wanaaga uu maanta ay qabteen ayaa jira ood nooga tilmaami kartaa adiga ogaantaha?
Walaal, codkaada u liitaa.
Wahagaag, waxaan jeclahay daawada xiga inaan siiyo fursaddaas. Aad ayaan uga xumahay haddii aad si fiican ii maqli weyday ee ayaan oo meel fog naga soo wacaysay. Way arrinta runtii ummad quluubta Soomaaliyeed ruxday een marnaba laga filaynay ee ummadda Soomaaliyeed aanay habeenna marnaba aanay ka seexanayn waa qaabka dowladda federaalka Soomaaliya ay ula dhaqantay muwaadinka Soomaaliyeed ee dabcan loo gacan geliyey dalka Etoobiya.
Arrimuhu waa is soo tarayaan, saynu ka warqabnana labada gole ee baarlamanka ayaa runtii arrintan ka fadhiya, guddina waa loo saaray, natiijadana waa laga sugi doonaa. Laakiin bulshada weynta Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan mar kale walaac ayay ka muujinayaan. Ilaa iyo hadda madaxweyne Farmaajo afkiisa lagama hayo isagoo bulshada si toosa aaladaha warbaahinta u soo hor fadhiistay, arrintaana ka raaligeliyey ama ku adkaystay mowqifkiisa hogaamineed. Daawada xiga ayaan fursaddaa siinaya. Dabcan magacaaga adoo ku bilaabaya, soo dhowow.
Halo.
Si fiican ayaad ugu jirtaa walaal, adoo magacaaga soo gudbinaya.
Haa, Xaliim Maxamed Cumar waaye, Xaliim Mashiina oo joogto Sweden.
Xaliimo, soo dhowow.
Waa dhowahay. Waxaa waaye dadkan beenbeenay sheegaya, waa dad wada been sheegaya, waa ONF waaye. Waxaa calamada buluugaa soo qaatay oo Soomaali Itoobiya waaye, Soomaalidayna caadiga aheeda ma ahan. Marka kuwa kaleentood oo baarlamaanka joogana waxaa ka buuxo kuwa dhurur wasiir xaa lagaaga dhigi waaye isdhahayaan oo rabaan inay dawladda naga dumiyaan. Dawladda way fiican tahay, wax bay noo qabato. Waryaa 105-ta qofood oo Itoobiya laga soo deeyey maxay u sheegi la'yihiin? Halka ninoo la leeyahay qalbi dhagax, qalbiga dhagax waxa looga yiri ummadoo u dhameeyey ummadii laayaa loogu baxshay.
Waayo Xaliimo, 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 Xaliimo walaal, waan jeclahay fikirkaaga in aniga iyo bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay ku maqleen, laakiin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in uu yahay ONLF uu ka tirsan yahay, weliba xidhiidh uu la leeyahay Al-Shabaab uu la leeyahay. ONLF waa urur wax yar, wax yar, wax yar, wax yar walaal, wax yar sug.
ONF
ONLF waxaynu ognahay inuu yahay urur caalamka oo dhan aanan looga aqoonsanayn argagixiso. Waddankan Ingiriiska aynu joognana xafiisyo ku leeyihiin ilaa iyo Yurub ilaa iyo America. Miyaan la odhan karin dowladda federaalka, miyaan la odhan karin dowladda Federaalka Soomaaliya waxay taageertay hadalkii Etoobiya ee ahaa in ay ONLF ay tahay urur argagixiso?
argagixisaa soo ahayn.
Soo dhow.
War waxaan waaba la dhiibayba, ninkaa argagixis ha ahaada ama yoona ahaanin, dadku sii hoos qarsaayo waayo. Waxaan siyaasad in laga wado in kale anaka ma ogin, haweenaan ka nahay, balse waa niman tuuga ee nimankan dawladdana waa jeceshiya ummadda Ilaahay. Soomaaliyana nabadaa u soo hoyatay iyo bashbash iyo barwaaqo.
Waayo Xaliimo oo Sweden naga soo wacaysa ayaa fikirkeeda awkaasi ahaa, aad baana u soo dhaweynaya. Barnaamijka gabagabadiisii ayaanu ku sii sinqaynaa. Muhiimadda u weyna ee dabcan saddexda khad ee telefoona ugu dambeeya ayaan fursaddaa siinaya. Waxaan soo dhow daawada xiga. Halo, salamu calaykum. Halo, salamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Way soo dhow walaal, waad la socotaa barnaamijka soo maha?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiwaaxid Mahdi Xuseen, waxaan joogaa
Cabdi Waaxid, xageed joogtaa?
Jarmalkaan joogaa, Jarmalka.
Jarmalka, haye, soo dhowow.
Walaal, runtii dowladda runtii waxa ay samaysay waa wax aad iyo aad looga xumaado, ma garata?
Si fiican.
Xaqiiqatan aad iyo aad baan u murugeysanahay. Qof walba oo damiir Soomaaliyeed uu ku jirana kolley arrintaa wuu dareemi karaa, ma garatay, culayska ay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka runtii dowladda kamaana filayn, khaasatan madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxaan u arkaynay nin arrimahan cadowga Itoobiya iyo waxa aad iyo aad uga fog oo runtii ay ku weyn tahay damiirka Soomaaliyeed, laakiin riyadii aan filaynay runtii meesha way ka baxday, ma garata?
Cabdi Waaxid, adoo iga raalliya, haddii la tix raaco heshiisyada hore dowladdu ay gashay ee dowladda Farmaajo ay fulinaysay, miyaan la odhan karin Farmaajo waxaana way ka horreeyeen oo hordhac bay ahaayeen, kaman leexan karin?
Maya, anigu ma qabo fikirkaa. Kolley siday ku andacoonayaan dowladdu waxay leeyihiin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis la gashay dowladdii hore. Heshiis markii la gelayana dee kolley in baarlamaanka la hor keeno oo dowladdu waxay heshiis ay la gasho, ma aha heshiis uu madaxweyne amba wasiir uu gaari karo, ma garatay?
Waa gartay.
Marka runtii nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed, xataa hadduusan ciidanka Soomaaliyeed uusan ka tirsanayn oo uu ka tirsan yahay maxay ahayd Itoobiya, walaalaheen degan kilinka shanaad, xataa ma ahayn nin Soomaaliyeed in dowladda Itoobiya in loo dhiibo oo cadowtooyadeeda ay naga soo dhexaysa, ma garata?
Si fiican. Waayo Cabdi Waaxid, adoo iga raalliya su-aasha.
Marka waxaan uga xunnahay baarlamaankana waxaad moodaa inay kala qaybsan yihiin golaha sare iyo golaha dhexe, intoodana ay arrintan ay ku kala qaybsan yihiin. Marka anigu waxaan u soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed inta damiirka ay ku jirta ay joogta Soomaaliya meel walba ay ka joogto waa inay ka kacaan, waa inay mudaharaadyo badan sameeyaan. Runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Farmaajo iyo xukuumaddiisana arrin laga filayay marnabo ma ahayn, ma garatay?
Waa hagaag Cabdiwaaxid, aad iyo aad baan mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya. Dabcan adoo Jarmalka naga soo caya, khadka telefoonku aad buu u badan yahay, bulshooyinka Soomaaliyeedna ay rabaan inay barnaamijkan nagala qayb qaataan, fikirkoodana ay ku cabiraan. Muhiimadda u weyneen dabcan barnaamijkan u qabanayna waxay bal in codka bulshada through Kalsan TV ay dabcan laga maqlo ama laga dhegeysto. Waxaan siin doonaa khadka telefoonka daawadaha ugu dambeeya ee fursadda dabcan u helay ayaan kusoo gabagabin doonaa barnaamijka. Xalkana waa si aad kaga dhawaajisan intiina badan oo daawanaysa barnaamijka. Waa hagaag, daawadaha ugu dambeeya ee fursadda siinaya. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo walaal, daawadaha ugu dambeeya ayaa tahay eenu barnaamijkan iyo arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ilaa iyo tan iyo madaxweynihii markii la doortay ayaanu dabcan qaadaa dhigaynay. Adoo soo koobaya, dabcan waxaan jecel lahaa inaad fikirkaaga saliimkaa nagala qayb qaato. Soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waayo, magacaaga iyo marka hore xaggaad joogto?
Waxaa la yidhaha Muuse Baarud.
Waayo, waxaan umalaynayaa aaladda dhanka telefoonka ayaad iska dhegaysanaysaa. Fadlan khadka telefoonka uu nagala soco. Waa soo dhow walaal. Halo, way u suurageli weyday. Fursadda u dambeysa ayaan siinaya daawadaha haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waayo, si toosa iyadoo lagu jirtaa khadka telefoonka, daawadaha u dambeeya ayaa tahay ee barnaamijkan aanu kusoo gabagabayn doono, aanu kaga hadlayno guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo natiijada laga filayo labada gole ee ay ka fadhiistaan, ay kasoo saaraan arrinta dhiibista muwaadinka Soomaaliyeed ee Qalbi Dhagax.
Aad baad umahadsantahay Faysal. Su-aasheeda toos ma u geli karaa?
Aad iyo aad, soo dhow walaal.
Waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Gacan, waxaan kaala soo hadlayaa waddanka Switzerland.
Maxamed, soo dhowow.
Marka haddii arrinka caawlil laga hadlayay haddii aan gudagalo, waxa weeyaan anigu waxaan u arkaa Farmaajo inuu dawladda Soomaaliyeed badbaadiyey.
Waa hagaag, waxaad tahay daawadihii ugu labaad baan umalaynaya ee fikirkaas qaba. Dabcan adoo bal wax yar noo faahfaahinaya qaabka u badbaadiyey daawadaha.
Haddii aan isku dayo inaan arrintaa yaro faahfaahiyo, weliba waxa weeye Farmaajo dawladda Ethiopia waxa ugu tala gashay in Soomaaliya mar labaad weerar lagu soo qaado, gudahana Soomaaliya loo galo. Ninkan odaygiina isaga laftiisa wuxuu ka mid ahaa barnaamij Soomaaliya lagu gelayay buu ka mid ahaa, waayo awalba maamul goboleedadu way dhiibi jireen ninka ay qabtaan. Sababta Muqdisho loo geeyey, markaa Muqdisho loo geeyey Ethiopia lafteeda ka dambeysay, waxaana la rabay in Soomaaliya Ethiopia ay toos u gasho haddii soo dhiibad ay diido. Soo dhiibaduna waa system iska jira oo adduunyada weligeedba kasoo jiray. Wadamada hore loogu galay waxaa kamid ahaa mataqaanaa wadankii Afghanistan oo kale, ninkii odayga Cusaama bin Laden soo dhiiba la yidhi, dabadeetna waa lasoo dhiibi waayey, waa la galay. Waxaa jira Genghis Khan oo kale, wuxuu yidhi ninkii Mongoolka laayo soo dhiiba buu yidhi, waa soo dhiibi waayey, waa lagu galay. Waa system cusub adduunyada ka jira, adduunyadoo dhan ay wada isticmaasho.
Laakiin Maxamed walaal, Maxamed walaal, adayga raalli haddaan kaa dhex galo halkaas su'aalan kaa weydiiyo, shuruucda caalamiga waxaynu ka warqabnaa in dowlad soo codsatay nin ay iyagu markaa u arkayeen inuu ama qarannimadeeda ama xagga amnigeeda uu dhib u geysanayo, haddii loo soo dhiibo in ama torture ama dil ama jirdil lagu sameynayo iyo ciqaab, sow lama oga.
Soomaaliya marka waxaa la rabay
That's why in wadamada qaarkood ay magangelyo siiyaan. Miyaan dhankaa laga eegi karin?
Isagu waabuu isdhiibayba oo Ethiopia wuu isku dhiibay marka horena isku dhiibay, wayna qabteen Ethiopia, iyaga laftoodana keenay Soomaaliya dib ugu soo celiyey. Marka waa mashruuc loogu talagalay inay Soomaaliya toos kusoo galaan. Farmaajo iyo sirdoonka Soomaaliyeed way ka war heleen ninkan iyo xaaladiisa, way ka war heleen, wayna ogaayeen. Sababta Soomaaliya loogu dhiibayna waxa ahayd in Ethiopia mar labaad inay Soomaaliya soo gasho. Diyaarna way u ahaayeen ciidamada Ethiopiaanka oo weliba jooga bartamaha Soomaaliya iyo kuwa koonfurta Soomaaliya jooga, toos inay Muqdisho u galaan baa loogu talagalay. Waa barnaamij dhisan bu ahaa, laakiin sirdoonka Soomaaliyeed way ka war heleen arrinkaasi, waana laga hortagay. In la dhiibana way ku saxsanaayeen. Haddii aan la dhiibin dhibaato weyn oo taa ka badan ayaa ku dhici lahayd dawladda Soomaaliyeed.
Waayo Maxamed, su-aasha u dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, bulshooyinka Soomaaliyeed guud ahaanba meel ay joogaan arrinkaasi runtii waxaa ku noqday qalbi jab ayuu ku noqday. Ilaa iyo hadda saad ka warqabto banaanbaxyo ayaa socda, arrintii labada gole baarlamanka ayay hor taallaa. Maxaad markaa fikirkaaga adoo nala wadaagaya, maxaad odhan lahayd bulshada fikirka aad qabto aan qabin iyagu si kale u arka?
Baarlamaanka dadka Soomaaliyeed waxaa odhan lahaa inta badan dadku caadifad ayuunbay ka hadlaan.
Arrimaha siyaasadda iyo dee dawladdana wax badan war kama hayaan, laakiin waxaan odhan lahaa inaad horta aqoon dheeraad oo weyn inaad u yeelataan ayaa wax walba ka horeysa in caadifad lagu kaco, oo dadyow badan oo Soomaaliyeed oon war u haynin siyaasadda waddanka iyo mataqaanaa iyo dee siyaasadda adduunyada caalamka sida u shaqeyso ayaa caadifad markiiba kula kacay. Laakiin waxaan leeyahay Farmaajo mar labaad buu badbaadiyey dawladda Soomaaliyeed. Haddii aana sidaa arrinka samayn lahayna dawladda Soomaaliyeed mar labaad bay dib u burburi lahayd.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadahaasi waxa uu ahaa daawadihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Madasha Kalsan iyo guud ahaanba dhacdooyinka ugu dambeeyey ee Soomaaliya, annagoo kasoo qaadnay tan iyo markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isbedelada guud ee waddanka ka hirgalay, hadday noqon lahayd xagga horumarinta, xagga mushaarka ciidamada, xagga isbedelka arrimaha bulshada iyo guud ahaanba dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee horaantii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo arrinta ku saabsanayd sargaalkii ciidamada ONLF ka tirsanaa ee loo gacan geliyay dalka Etoobiya ayaanu guud ahaanba barnaamijkan ku qaada dhigaynay. Daawadayaashuna ay dabcan nagala qayb qaateen. Aad ayaan uga mahad celinaya intii nagala qayb qaatay. Intaanu khadka u soo gelina waan ka cudur daaranaya dhanka farsamada iyo kaamarada quruxda badan leh, waa saaxiibadayda Kalsan TV guud ahaanba stuudiyahayga magaalada London. Soo saaraha barnaamijkuna wuxuu ahaa anigoo ah Faysal Aadan Miicad. Toddobaadka dambe iyo barnaamijka Madasha Kalsan midkan mid lamida waxaan idinku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.